Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab oo lagu laayay gobolka Shabeellada Hoose kadib weerar culus oo ay qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka. Haddaba waa halkee maleeshiyaadka halka lagu laayay, dagaalka culus ee ka dhacay halkaasi, khasaaraha ka dhashay? Wararkii ugu dambeeyey ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Xogta gobolka Shabeellada Hoose oo caawa dhaqdhaqaaqyo culus ay ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey howlgallada culus ka waday. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal beeleedkii beelaha Mursade iyo sidoo kale Cayr oo xilligan sii xoogaysanaya, iyo kooxda Shabaab oo xilligan la sheegay in ay hurinayaan colaada ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan duleedka magaalada Ceelbuur. Waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay, maleeshiyaadka oo weli ishor fadhiya, dagaalkii oo istaagay? Xogta macluumaadka khasaaraha jira ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Taliye Shub oo amar culus duldhigay ciidamada asluubta, iyo amarkan oo noqday mid argagax ku beeray qaar ka mida ciidanka asluubta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta xasaasiga ah iyo amarkan waxa uu yahay. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya beesha Warsangeli oo ku dhawaaqday dagaal culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Puntland, sidoo kalena bilowday in markaasi ciidamo ay geyso deegaanadii lagu dagaalamay oo Dhahar ay qayb ka tahay. Haddaba dhaqdhaqaaqyada culus ee soconaya xilligan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan. Puntland xilligan waxa ay diyaarisay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa BMBF ta, kuwaasi oo gaaray qaybo ka mida gobolka Sanaag. Xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey, Maakhir iyo SSC Khaatumo oo iskaashanaya xilligan dagaal culus oo mar kale laga cabsi qabo inuu ka qarxo deegaanada gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, like saar muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhe boggan si aad u heshid macluumaadka iyo xogaha mar walba halkan aanu kusoo gudbinayno. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab ayaa lagu laayay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose kadib dagaal culus oo ay qaadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika ee halkaasi howlgalka culus maalmihii ugu dambeeyey ka waday. Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Midowda Afrika oo aad u hubaysan ayaa la sheegay in ay weerar culus ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Busley oo hoos yimaada degmada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana la tilmaamay in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, cashirna loogu dhigay maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee halkaasi ka dagaalamayay. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in ciidanku markaasi weerar gaadmo ah ay ku qaadeen maleeshiyaadkii ka tirsanaa kooxda Shabaab ee halkaasi ku sugnaa. Ilaa 22 ka mid ah kooxda Shabaab maleeshiyaadkii u dagaalamayey ayaa la sheegay in dagaalkaasi lagu dilay, waxaana sidoo kale jiray khasaaro dhaawac ah oo la gaarsiiyey kooxda, iyadoo la tilmaamay in xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee dagaalkaasi lagu dhaawacay in kooxdu horay ay usii qaateen markii deegaanka ay ka baxayeen. Dagaalka ayaa socday muddo ku dhow saacad, waxaana la tilmaamay in hubka noocyadiisa kala duwan laysku adeegsaday dagaalkaasi, iyadoo daryanka madaafiicda iyo rasaasta culus ee laisweydaarsanayana laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Janaale iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Xogaha iyo macluumaadku waxa ay tilmaamayaan in maleeshiyaadka kooxda Shabaab loogu tegay godad waaweyn oo ay ka qoteen dhulka hoostiisa, gaar ahaan deegaanka Busley lagu magacaabo oo ciidanku weerarka ay ku qaadeen. Sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nala hadlay ayaa tilmaamay in weerarku uu ahaa mid aad u qorshaysan, kaasi oo markii horeba lasii qorsheeyey, iyadoo xilliganna weerarkaasi uu qayb ka yahay weerarada la doonayo in lagu qaado deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka bilowday gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhan ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab, waxaana la sheegay in kooxdu ay ka firxadeen qaybo badan oo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xubnaha la laayena ay ku jireen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda. Dagaalka ayaa bilowday abbaara 11-kii galabnimo, waxaana la sheegay in la isla gaaray maqribadii, waxaana la tilmaamay in dagaalku uu ahaa mid aad u culus Oo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab dagaalkaasi lagu laayay. Dhinaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegay inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho dhaawac oo soo gaaray, inkastoo aan la xaqiijin. Sidoo kale saraakiishu waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay ku furteen hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha loo yaqaano AK-47-ka, kuwaasi oo laga helay goobtii maleeshiyaadka kooxda Shabaab laga ceyriyey ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaankii dagaalka uu ka dhacay ee la yidhaahdo Busley. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ATMIS ayaa xilligan maamulaya deegaankii lagu dagaalamay, waxaana la sheegay in weli cabsi laga qabi karo in mar kale weerar rogaal celis ay soo qaadaan maleeshiyaadkii goobta laga saaray ee ka tirsanaa kooxda Shabaab. Shabaab ayaa xilligan waxay ku sugan yihiin dhul badan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xilligan muuqanaysaa in ciidamada AMISOM iyo sidoo kale kuwa xoogga dalkaba ay qaadayaan xilligan weeraradii ugu cuslaa oo ka dhana maleeshiyaadka kooxda. Haddaba dagaalada dhacay iyo khasaaraha soo kordhi kara iyo waxaa kusoo kordha wararkan, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Abweyne uu qadaro. Markana dagaalkii beelaha Mursade iyo Cayr ayaa weji kala yeeshay, waxaana la tilmaamay in dagaalku uu mar kale noqday mid la isku soo laba celiyey, kaasi oo sii xoogeystay. Dhaawacyada waxaa la sheegay in ay gaarayaan ku dhowaad afartameeyo, halka markaasi dhimashaduna ay gaarayso ilaa iyo 15 qof oo qayb ka ah dhinacyadii dagaalamayey ee dagaalka culus uu ku dhex maray deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan hoos yimaada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Dhaawacyadii ugu badnaa waxaa la sheegay in la geeyey magaalada Gurceel. Sidoo kale dhaawacyada qaar ayaa la sheegay in loo soo qaaday magaalada Ceelbuur oo ay ka arriminayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Dhinacyada waxaa la sheegay weli inay isku hub urursanayaan. Dhinaca kale maleeshiyaadka kooxda Shabaab ayaa lagu eedeeyey in ay qayb ka yihiin hurinta colaad beeleedyada xilligan ka soo cusboonaaday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaasi oo dagaallo ay ku dhex marayaan ciidamo ka wada tirsan maleeshiya beeleedka halkaasi wada dega. Xogaha iyo macluumaadku waxa ay xaqiijinayaan in saacadihii lasoo dhaafay ku dhowaad 5 jeer in dagaal uu ku dhex maray deegaanka lagu dagaalamay ee hoos yimaada degmada Ceelbuur oo ay ka arrimiyaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Tirada dhimashada iyo dhaawaca waxaa la sheegay in mar walba ay sii kordhi karaan, waxaana la tilmaamay in khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi uu yahay mid baaxadiisu ay sarreyso. Dagaalkan ayaa markii hore waxa uu ka bilowday 4 nin oo qayb ka ah kuwa xoolo dhaqatada ah ee ku dhaqan dhulka miyiga ah ee gobolka Galgaduud, kuwaasi oo maleeshiya beeleed ay si arxan darro ah ugu dileen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, taasi oo keentay in maleeshiyaadkii laga dilay afarta qof in ay weerar soo qaadaan, iyadoo xilliganna la tilmaamayo in mar kale weli maleeshiyaadku ay soo fadhiyaan, sidoo kalena laga cabsi qabi karo in dagaal halkaasi uu ka qarxo. Iyadoo la marayo 2025 ayay xilligan muuqanaysaa in mar kale weli Soomaaliya ay kusoo cusboonaanayaan dagaal beeleedyada u dhexeeya maleeshiyaadka. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay isku dayeen waan waan la doonayay in dagaalkaasi lagu xaliyo, laakiin waxaa la tilmaamay in ay fashilantay guud ahaanba waanwaantii la doonayay in dagaalkaasi lagu kala dhex galo labada maleeshiya beeleed ee xilligan dirirtu ay ka dhexayso. Baaqiyo nabadeed ayaa laga soo saaray dagaalka xilligan u muuqanaya in uu mar kale sii laba leexaadsanayo ee u dhexeeya maleeshiya beeleedka, iyadoo afartii qof ee la dilayna ay ka badan yihiin kuwa dhimashada iyo dhaawac dagaalkaasi uu ka soo gaaray, oo xilligan u muuqanaya in dagaalku uu yahay mid aan waxba la isku reeban. Odayaasha dhaqanka beelaha ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa la sheegay in kulamo dhinaca khadka taleefonka ah ay wada qaateen, laakiin natiijo la'aan ay kusoo dhammaadeen kulamadaasi, laguna guulaysan waayey in la hor istaago dagaal beeleedyada xilligan ka soconaya qaybo ka mida gobolka Galguduud, oo markaasi lagu eedeynayo in maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay qayb ka yihiin hurinta dagaaladaasi. Haddaba wixii kusoo kordha colaada ka taagan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka hoos yimaada magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, waxaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal xogahaasi wixii kusoo kordha wararkeena dambe. Markana taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la sheegay in xilligan uu bixiyey amar culus oo ka dhan ah ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Amarkan waxaa la sheegay in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa asluubta uu ku noqday mid markaasi fajiciso ah, waxaana la tilmaamay in dil uu ku xukumay Taliye Shub Qofkii markaasi ka dhaga adeega awaamiirta ka soo baxda taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale qofkii la goosta hubka ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay askartu in ay ku ilaaliyaan shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. Taliye Shub ayaa waxa uu sheegay in ay qayb ka noqon doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan la doonayo in markaasi laga sifeeyo deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobollada dalka oo ay ku sugan yihiin. Ciidamo badan oo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed ayaa la sheegay in xilligan la qorsheeyey in ay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ayaa fariin adag u diray ciidanka asluubta, waxa uuna tilmaamay in aan la aqbali doonin in dagaalka ciidankan ay dib uga soo laabtaan, sidoo kalena ciidamadu ay la goostaan qoryaha lagu aaminay ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u gacan gelisay, kuwaasi oo la doonayo in ay qayb ka noqdaan ama qayb ay uga noqdaan difaaca dalka iyo sidoo kale markaasi qaranka Soomaaliyeed iyo dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Ciidankan asluubta ee Taliye Shub ka amar qaata ayaa la sheegay in ay xilligan diyaargarowgii ugu ballaarnaa u galeen in markaasi ay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo xilligan la sheegay in lagu biirinayo askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana beesha Warsangeli ayaa ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah maamulka Puntland kadib markii ay sii xoogeysatay xiisadda ka taagan magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Magaalada Dhahar haddii aan dib u milicsano, waxaa ka dhacay dagaal culuskaasi oo sababay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac ku yimid dadkii shacabka ahaa ee deganaa magaalada Dhahar. Dhaawacyadii markaasi dagaalka ka dhashayna waxaa la keenay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo iminka lagu dabiibayo xaaladooda caafimaad. Haddaba ciidankii beesha Warsangeli ayaa la sheegay in heegankii ugu cuslaa la geliyey xilligan, iyaga oo markaasi magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag xilligan markaasi la tilmaamay in la kordhiyey ciidanka la keenay oo beesha Warsangeli ka tirsan. Xogaha iyo macluumaadku waxay tilmaamayaan in ciidanka beesha Warsangeli xilligan ay isku diyaariyeen dagaalka ka dhanka ah ciidanka waa ciidanka Puntland, kuwaasi oo markaa xilligan iyaguna dhaqdhaqaaqyo culus qudhooda ka wada deegaanada iyo degmooyinka dhaca gobolka Sanaag, halkaasi oo Puntland xilligan ay doonayso in markaasi ay gacanta kusii hayso, sidoo kalena aysan ku biirin deegaanada iyo degmooyinka maamulka SSC Khaatumo. Xogaha iyo macluumaadku waxay sheegayaan in Cabdirashiid Jabriil ninka la yidhaahdo, waa Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, guddoomiyihii hore ee baarlamanka maamulka Puntland, iyo sidoo kale xubno ka tirsan wasiirada Soomaaliya in ay ku wajahan yihiin magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag, halkaasi oo laga bilaabi doono gulufka dagaal ee ka dhanka ah ciidanka maamulka Puntland. Xogaha iyo macluumaadku waxa ay soo sheegayaan in uu sii kordhayo dagaalka culus ee u dhexeeya Puntland iyo sidoo kale maamulka la magac baxay Maaqir, kuwaasi oo xilligan markaasi ciidamadii ugu badnaa geeyey deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Haddaba magaalada Dhahar waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyo culus caawa ay ka soconayaan oo iska soo horjeeda ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Warsangelina ay dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ka bilaabeen magaaladaasi oo mar kale laga cabsi qabo in dagaal uu ka qarxo. Haddaba xogtan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana ciidanka maamulka Puntland ee lagu magacaabo BMBF ta ayaa buux dhaafiyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, magaalooyin ay ka mid tahay Ceelbuuh, Xingalool iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa la sheegay in Puntland ay geysay ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan kuwa BMBF ta loo yaqaano, kuwaasi oo dagaal culus ku qaaday ciidankii beesha Warsangeli ee ku sugnaa magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag. Haddaba Maakhir waxa ay tilmaameen in xilligan aysan ka gamban doonin ciidamadaasi, sidoo kalena wixii ka dhaca mas-uuliyaddooda halkaasi uu qaadi doono madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo inkiray jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, xilliganna la sheegay in uu qorsheynayo in markaasi maamullo uu u magacaabo gobolada Sanaag iyo Sool. Xogaha iyo macluumaadka ayaa waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in ciidanka BMBF ta ee gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag in ay wataan gaadiidka dagaalka oo afartamiye gaaraya iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo aad u hubaysan, kuwaasi oo la sheegay in ay ka qayb qaadan doonaan gulufka ka dhanka ah ciidanka beesha Warsangeli ee ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Xabadda ayaa laga cabsi qabi karaa in ay Bilaabato. Waxaana la sheegay in saansaanta gobolka Sanaag xilligan ay u muuqanayso inay tahay mid dagaal, taasi oo laga cabsi qabo in dagaal uu ku dhex maro ciidanka maamulka Puntland iyo kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Warsangeli ee xilligan qaybo ka mid a gobolka Sanaag ku sugan. Haddaba xaaladda kasoo korortay gobolka Sanaag iyo ciidamadan culus ee maamulka Puntland uu geeyey, sidee baad u aragtaa? Qaybaha hoose ee commentiga aragtidaada nagula wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, like saar muuqaalkan, sidoo kale sii share garay si saaxiibo adiga kula mid u gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, habeen wanaagsan daawadayaal.